هنيئا للغرباء، هنيئا لكم العزة والكرامة، هنيئا لكم الصدع بالحق، هنيئا لكم علم الشريعة ونورها.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxa aynu maanta geli doonnaa in sha Allah dersi aynu u bixinnay sifaatu lmuflixiin, kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba sifooyinka ay leeyihiin, calaamaadka iyo astaanta lagu yaqaano ee lagu garto ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa darsigeenna caawa. Sifooyinkaasi markaynu ka sheekayno ama ka waranno, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inuu qof kasta oo inaga mid ihi isweydiiyo: sifooyinkaasi inteebaad ka leeday? Waxaan shaki igaga jirin, maadaamoo dad muslimiina aynu nahay, inaynu sifooyinka qaar badan oo ka mida aynu leenahay, laakiin waxaynu isweydiinaynaa intee in leeg baa qof waliba uu ku sifoobay sifooyinkaasi Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku tilmaamay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa inuugu caddeeyey ee loo sheegay inay leeyihiin dadka liibaanay adduun iyo aakhiraba. Waxaa markaasi loo baahan yahay markaad ogaato haddii sifooyinka qaar badan oo ka mida ay kaa maqan yihiin, waxaa kula gudban waad garanaysaa, oo waxa weeyaan inaad ku dadaasho sidii aad sifooyinkaasi dhammaantood ama mucdamkooda aad ugu sifoobi lahayd in sha Allahu tacaala. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa oon weydiinaynaa oo tuugaynaa inuu inoo fududeeyo sidii aynu u noqon lahayn kuwa ku sifooba ee la yimaada sifooyinkaasi Ilaahay uu tilmaamay inay leeyihiin kuwa liibaanay, xataa nakuuna min almuflixiin, si aynu uga mid noqonnay in sha Allahu tacaala kuwa liibaanay. Waxaanaynu sifooyinkaasi u deliishan doonnaa in sha Allahu tacaala nusuus tirada ka badan oo min alkitaabi wasunna. Minhaa waxaa ka mid aho aynu ku bilaabaynaa qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala fi kitaabih: qad aflaxa almu'minuun. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aayaddaasi waxa uu ku bilaabay sifo dadka muflixiintii ay ku sifoobaan, sifada ugu sarraysa ra'iisiga ah oo ah aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku yahay qof Ilaahay rumeeyey sidqan wa yaqiinan, oo iimaankiisa ka run sheegaya, shaki wax laydhaana iska ilaaliyey. Waxaadna ogaataan liibaan waxa asal u ah, waxa saldhig iyo gogol u ah aliimaanu billaah awalan qabla kula shay, Ilaahay oo la rumeeyo rumayn dhab ah. Sifooyinka kale oo dhammina markaa taasunbay ka bilaabmayaan oo ay ka farcamayaan, laakiin sifada ra'iisiga ah ee koowaad ugu weynee ugu mudan waxa weeyaan aliimaanu billah. Walidalik baa Allah subxaanahu wa tacaala suuraddaasi suuratu lmu'miniin la yidhaahdo Ee uu kaga warramay sifooyin badan iyo calaamaad iyo amaaraad iyo astaan badan oo dadka liibaanay ay leeyihiin, Rabbunaa wuxuu ku bilaabay qad aflaxa almu'minuun. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay, iimaanka xaqiiqada ah iyo yaqiinta sugan ee fii quluubihim ku sugan. Taasi waa ta koowaad. Markaa taa qof waliba waa inuu maankiisa ku hayo. Dadka aynu ka warramayna aynu leenahay waa kuwa adduun iyo aakhiraba liibaanay inay yihiin kuwa iimaanka leh. Qof aan iimaan lahayn oo gaal ah waxa weeyaan liibaan uma sugnaanin adduun iyo aakhiro toona. Xataa haba is yidhaahdo adduunka waxbaad ku haysaa, horumar baad ka samaysay, waxa weeyaan taa laguma tilmaami karo liibaan ee waa iska delusion weeyaan, waa dhalanteed iyo waxaan waxba anfacaynin. Idan waa inaynu u fahamno dadkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan man aamana billahi subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinka ay leeyihiin xataa yakunuu min almuflixiin fi dunya waalaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala sifadaa kadib waxa uu bilaabayaa sifooyinka kale ee ra'iisiga ah ee lagama maarmaankaa qofka mu'minka ahi muflixa ahi inay tahay inuu ku sifoobo. Waaladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwaa sifooyinkooda waxaa ka mida waa kuwa salaad taye le tukada, salaad taye iyo macno le waa kuwa tukada, oo marka ay salaada tukanayaan waa kuwa dareema cadamat illaahi subxaanahu wa tacaala, waa kuwo Ilaahay weynidiisa dareema oo u fiirsada oo ka fikira dikriga iyo qiraa'ada ay ku akhrinayaan fii salaatihim iyo macaanida ay leedahay oo ku taladuda oo dhadhansada oo khushuuco weeyaan baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Amaa salaadaadu hadday noqoto xarakaad iyo tanaqulaad, ma garanaysaa, min makaanin ilaa makaan aw min hay'atin ilaa hay'a aw min xaalatin ila alxaala, oo wax khushuuca aysan lahayn, waxaad ogaataa waxaad weyday sifo ka mida sifooyinka waaweyn ee cadiimka ee caaliga ah ee ay leeyihiin kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa walaalaha naftayda iyo walaalaha salaadeenna inay noqoto salaad maca alkhushuuc, salaad aynu ku tukanno khushuuc iyo maxaa la ydhahaa inaynu dareenno Allah subxaanahu wa tacaala weynidiisa oo aynu qiimayno mowqifka aynu taagannahay iyo markaynu Allahu akbar nidhaahno arrintaas iyo macnaha ku duugan inaynu dareenno ayaan ugu baaqayaa naftayda iyo idinka dhammaan. Waxaadna ogaataan arrintaas waxay ka mid tahay sifooyinka kuwa liibaanay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sii wadayo isagoo sifooyinkaasi ka hadlaya dadkaasi mu'miniinta ah ayaa waxa uu yidhi wa aladiina hum can illaqwi mucriduun. Waxa weeyaan kuwa laqwiga iska dhaafi ee ka jeesta. Maa huwa allaqw? Laqwiga maxaa la yidhaahdaa? Si aad isago ilaaliso oo aanad halkaa ugu waayin sifa ra'iisiyahoo ka mida sifooyinka iyo astaanta iyo calaamadaha kuwa muflixiintii ay leeyihiin, waa inaad ogaato laqwi maxaa la yidhaahdaa si aad uga fogaato. Laqwiga waxaynu odhan karnaa waxa weeye kullu xadiisin, xadiid kasta iyo war kasta iyo sheeko kasta iyo shir kasta oo laa faa'idata laka fiiha, wax faa'iido ahoo kuugu sugani aysan jirin iyo nafci adduun iyo aakhiratoona. Waxaa ka mida laqwiga dhegaysiga heesaha. Waxaa ka mida laqwiga daawashada cayaaraha iyo muufiyada. Waxaa ka mida laqwiga ka qayb qaadashada ixtifaalaadka ama celebrationada ama dabaaldegyada aan sharciga asalka ku lahayn ee ay ka mid yihiin mawliidka, ay ka mid yihiin ixtifaalka ama dabaaldega loo sameeyo ama celebrationka loo sameeyo Leylat Lisraa walmicraaj, celebrationada iyo dabaaldegyada iyo ixtifaalaadka loo sameeyo dhalashada qofka yar. Iminka waxay nagu soo batay ixtifaalaad hore oo kuwii horeynu naqaanay in yarunbaabay ahaayeenba, laakiin iminka tiraday ka bateenoo waxaa lagu leeyahy ilmahan yar waxaa la gaadhay dhalashadiisii oo dabeedna waa in loo dabaaldego sidii gaalada ama shamacyo la shidayaayo, keeg la samaynayaayo, ilmaha inta lasoo qaadaaba wax loo iibinayaa, wahaakada. Bal taa waxaaba sii dheer Marriage anniversaryga waxaa la yidhaahdo ama sanad guuradii ka soo wareegtay labada qof markay isguursadeen ayaa iyana loo dabaaldegayaa. Walaalo, waxa weeyaan habeenkaasi howlo badan baa jira ee ay ka soo wareegtay sanad guuradii labada qof habeenkii maaragtay isugu horreysay guri isugu yimaadeen. Taa waxaaba sii dheer, axibatii fillah, waddanka aynu joogno waxaa jira celebrationno iyo dabaaldegyo iyo ixtifaalaad badan oo la sameeyo oo gaaladu ay sameeyaan. Maca alasaf ashadiid, min almuslimiin waxaa ka mid ah man yaxtafilu macahum fii acyaadihim, mid kala qayb qaadanaya oo la ciidayo oo la celebrate garaynaya gaaladii acyaaddoodii iyo, ma garanaysaa, celebrationadoodii kala qayb qaadanaya. Kullu haada waa min allaqwi weeyaan. Qofka mu'minkaana sifadiisa waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo waxyaabaha noocaasi ahoo dhan si uu uga mid noqdo min almu'miniina almuflixiina fi dunya waalaakhira, mu'miniinta liibaantay adduunyo iyo aakhira labadaba. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ahoo Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waaladiina hum lizakaati faaciluun. Dadka mu'miniinta ah ee liibaanay inay sifadooda iyo astaanta iyo calaamaadka lagu yaqaana ay ka mid tahay kii haysta xoolo gaadhay nisaabkii iyo qadarkii xoolaha ay sakadu ku waajibaysay waa kuwa sekada ka bixiya, sekada ka bixiya. Laakiin waxyaabaha waxa xaqaa lama qariyo. Waa ogtiinoo meel ganacsi baan joogaayo, rag badan oo akhyaara baanu isu nimaadnaa. Waxaa jira, walaalayaal, rag fara badan oo akhyaarahoo xitaa aanay garanaynin oo ay ka lunsan tahay xoolaha ama lacagta aad haysataa. Malaa'imka xoolo noolgeel iyo adh iyo lo'toona ma dhaqanee, lacagta yare waxoogaaga he la seefgariyey imisay ku sakowdaaba, soo garan maysid. Markaasaa qofku markuu kuu imanayana weliba ku odhan maayo lacagtu markay intee gaadhaabay sakowdaayo, wuxuu ku odhanayaa lacagtu soo markay 5,000 gaadho ma sakowdo. Isagaa qadar iska goosanaya. Kaana awlaa inuu ku yidhaahdo haddaanu garanaynin lacagtu markay intee gaadho ayay sekadu ku waajibtaa, ama in dahabaanu haysanaayo intan dahabkii markay intee gaadho ayay sekadu ku waajibtaa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in la ogaado oo bal xoolaha aad haysataa hadday gaadheen qadarkii ay ku sakoobayaan waa inaad sekadii ka bixiso. Waxaadna ogaataa inaad sidaa yeesho waa astaan iyo calaamad iyo sifo iyo amaarad waxay ka tahay inaad ka mid tahay min almu'miniina almuflixiina fi dunya waalaakhira iyo in kale. So markaa waa inaad qiimayso ood ogaato arrinta tani iyo wasnigeeda iyo hiqalkeeda inta uu leegyahay. Waxaa ka mida sifooyinka Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu suuraddaasi ku sheegay inay yihiin waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, inay yihiin kuwo xubintaasi ammaanada ku ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay, oo ah xubinta taranka ee shahwada gaarka a leh, kuwa xifdiyey oo ilaaliyo, ka ilaaliyey xaaraan, u isticmaalay oo keliya fiima axalla Allahu lahum, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baneeyey oo Ilaahay uu sheegay oo ah ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Idan waddanka kan aynu joogno, dhallinyarada marar badan aynu ka hadlaynay inxiraafaadka ku dhaca waxaa ka mid ah ama sabab ugu ah shahwada iyo iyagoo doonay meelay ku gutaan inay helaan. Guurkiina dee waad aragteenoo cidba ka bixi kari mayso, laga dabaalan maayo, oo quyuud adag baa ku wada xidhan. Xaggii reerka waxa weeyaan intaasoo shuruudood waa inaad buuxiso, gabadha lafteedii waa inay shuruud intaa leg aad soo gasho, wahaakada mujtamaca laftiisi waa ina yacni shuruudo tirada ka badan baa jira. Guurkiina waa adkaaday, qofkana wuxuu doonayaa shahwadii meeluu ku guto. Markay xalaashi ku adkaato, waxaan shaki ku jirin qofkii dhallinyarada ahaa ee meeshan ku koray inuu la aadayo inuu xaaraan kusoo guto. Xaaraantiina way fududahayoo waxa weeyaan meel kasta ayay diyaar ku tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waalidiinta waa in carruurtooda rag iyo wiilal iyo gabdhaba ay ku caawiyaan sida ay u dhowrsoonaan lahaayeen. Waalidiintuna ay ogaadaan carruurtoodu hadday dhowrsoonaadaan oo xaaraantaasi weliba zinada ay ka dhowrsoonaadaan, carruurtoodu inay ku sifoobayaan oo ay la imanayaan sifo iyo calaamad iyo amaarad ka mid ah calaamooyinka dadka liibaana ee mu'miniinta adduuniya aakhiraba. Amaa qofkii xubintaasi ilaalin waaya ee xaaraan la aada Ee u isticmaala fii maa xarama Allahu, waxa weeyaan wuxuu waayey ama halis u yahay inuu ka mid noqdo jamaacada iyo dadka khasaaraha caddi uu ku dhacay adduunya aakhiraba. So waa inaynu ku baraarugsanaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee aayaddaasi waad aragteenoo, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sidii Rabbi yeel yidhi yeel aan yeelin, en xubintaa halkii lagu talagalay ee xalaasha ahayd aan u isticmaalin, waa ku xadgudbay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo xuduuddii Rabbi iyo muxaramaadkii Allah ayuu qofkaasi ku xadgudbay. Dee waana ogtiinoo qof muxaramaadkii ku xadgudbay khatar buu gelaya, soo maa? Khatar buu gelaya. Isla markaasina waxa uu waayey oo uu iska siibay sifo ka mida sifooyinkii kuwaasi liibaanay adduunya aakhiraba. Waxaa ka mida, walaalayaal, sifooyinka Ilaahay halkaasi ku sheegay, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwo ammaanooyinkooda iyo ballamaha ay galaan ilaaliye baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ammaanadu labay u qaybsantaayoo, ammaana baynak wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala, ammaano adigii Alla idiin dhaxaysa, oo waatee waxa weeyaan takaaliifta sharciga ahee ina saaran, waajibaadka ina saarani waa min alamaana baynak wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa daliilu ah inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Idan takaaliifta sharciga ah waa ammaano. Qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay muwaxidka ah ee waxa weeyaan alraasikh fii diinihi ah inuu ilaaliyo ammaanadaasi Allah subxaanahu wa tacaala uu ku aaminay, oo ah cibaadaadkii iyo waajibaadkii sharcigu uu ku saaray, ficlan wa tarkan. Waajibaadku hadduu yahay mid lagu yidhi samee iyo hadduu yahay mid lagu yidhi ka tag, labadaba. Sidoo kale ballanta waa inaad ilaaliso. Ballantuna oo la ilaaliyaa waxay ka mid tahay sifooyinka kuwa liibaanay. Maanta dadka muslimiinta waxaa calaamad u ah iyo amaaro lagu yaqaano ballanka baxa, ballanka baxa. Soo qofka muslimkaah hadduu appointment cid la lahaayuu ka baxo, wax qariiba maaha maanta. Maca ay ahayd arrintu bilcagsiyo, qofka mu'minkaa ay ahayd inuu ku sifoobo qof ilaaliyo cahdigiiyo ballanta uu galay. Idan waxaan leeyahay walaalaha, bal maanta waxa sifo dadka mu'miniinta u ah cadamu alwafaa'i bilcuhuud, ee aynu noqonno kuwo oofiyo ballanta ay galaan insha Allahu tacaala, oo aynu ogaanana arrintaasi inay calaamad ka tahay iyo sifo lagu yaqaano dadka liibaanay adduun iyo aakhiraba. Allah subxaanahu wa tacaala wa mar kale ayuu wuxuu ina xasuusinayaa salaadiyo. Waxa uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa mu'miniinta ahee liibaanay sifooyinkooda waxaa ka mid ah waa kuwa calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xifdiya, wakhtigeeday xifdinayaan, dahaaradeeday xifdinayaan, waxay xifdinayaan shuruuddeedii, waxay xifdinayaan arkaanteedii, waajibaadkii, hay-aadkii, wax allaaliya wixii oo dhan bay xifdinayaan. Waana garanaysaan Alla wuxuu uhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Sifooyinkaasi waa sifooyinka aynu odhan karna ra'iisiga ah ee loo baahan yahay qofka mu'minka ahi inaan laga waayin. Laakiin waxaa jira kuwo badan oo kale oo iyagana aynu sii milicsan doonno. Minhaa waxaa ka mida: laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu Allah lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ribada ha cunina. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaabaha sharcigu uu xarimay, waxyaabaha taxriimkoodu weliba uu sii adag yahay ee uu sii fog yahay. Waa ficilka keliya ama waa ficilka labada ficilee Ilaahay uu qofka sameeyo u ballanqaaday inuu dagaal la gelayo. Yacni waxaa jira laba dembi oo keli ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey qofka sameeya inuu Rabbi dagaal la gelayo subxaanahu wa tacaala. Labadaa ficil mid ka midii waxa weeyaan ribada cunitaankeeda, ribada cunitaankeeda weeyaan. Markaa qofka ribo cunayo waxaad ogaataa inaad iclaamisay xarbun cala Allah aw xarban cala Allah inaad iclaamisay. Ogow, ma Ilaahay baad dagaal ku iclaamin kartaa? Ilahay baan kugu dhaariyey, subxaana Allah. Waxaad se ogaataa oo kale haddaad ribo cuntay inaad weyday ood iska xayuubisay sifo ka mida sifooyinka dadka mu'miniinta ee muflixiinta ee liibaanay adduuniya aakhiraba. Waxaa kaloo ka mida wattaquu Allah, Ilaahay ka baqa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay oo laga baqo, Ilaahay oo laga baqaana waxa weeyaan wixii lagu faray ood fasho iyo wixii lagu yidhi ka fogow aad ka fogaato, iyana waa sifo kale oo caam ah oo ka mida min sifaati almuflixiin fi dunya walaakhira.
Lacallakum tuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Halkanna waxaa Ilaahay inugu xasuusinayaa oo kaleu inugu darayaa sifo kaleoo ka mid a sifooyinka lagu yaqaano iyo astaanta iyo calaamaadka dadka liibaane lagu yaqaano. Waxa weeye dad adkaysile inay yihiin, dad sabra, dad xumaha ka sabra, dad xaqa ku sabra, dad aqdaarta Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu u qadaray ku sabra oo ku adkaysta inay yihiin, Ilaahayna ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Kuwaas weeyaana kuwa Ilaah liibaanay baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqda oo macaasidiiyo dunuubta aad gashaan Ilaahay uga soo noqda, kuwa mu'miniinta ah ow dhammaantiin, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaane. Idan inuu qofku noqdo tawaab, mid Ilaahay u noqosho badan oo macaasida iyo khaladaadka iyo gafafka iyo misteegyada uu gelaya ka soo noqda, waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuu la yimi ama arrintaasi waa calaamo iyo sifo lagu yaqaano kuwa muflixiinta ah ee liibaanay addunya aakhiraba. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Kuwa mu'miniinta ah ee Alla rumeeyow, ee Alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, waxaad yeelaysaan rukuuca oo sujuuda, salaaddii tukada, oo gaar ahaan labadaa rukni ee ka mida min arkaani salaah ku dadaal, oo ah ruknu rukuuc iyo rukniga sujuudda. Rabbina caabuda oo cibaadadii liajlihaa Ilaahay idiin abuuray la yimaada oo guta oo garta xaqa Allah uu idinku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wafcalu lkhayra, waxyaabaha sunanta ah, nawaafisha, tadawuca, kuwaasina ku dadaala. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Qolyo badan baa intay cibaadaad maa ansala Allahu biha min suldaan intay sameeyeen oo naftooda ka ikhtiraaceen ayaa waxay daliil ka dhigteen Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Marka laa nuriidu biha ila alkhayr, khayr mooye wax kale uulama jeedno. Laakiin maa huwa alkhayr? Inuu waxaani khayr yahay iyo in kale miqyaaska lagu qiyaasaa waa maxay? Maxaa lagu qiyaasaya? Waxaa lagu qiyaasayaa cibaado kasta iyo wax camal kastood ula qasdaysa cibaado inaad Ilaahay ugu dhowaato, waxaad eegaysaa asal diinta ma ku leeyahy mise kuma laha. Haddaanu asalba diinta ku lahayn, khayr maahae waa shar, adigu aad uba aragtid inuu khayr yahay. Marka ficil kastoo aynu samaynayno, wafcalu lkhayra waxaa loo jeedaa, culimo badanina waxaabay ku macneeyeen waa wixii ka soo hadha faraa'ida oo ah sunantii iyo nawaafishii iyo tadawucaadkii iyo wahaakada weeyaan. Ee wax adigu aad iska abuur, ma cibaado aad iska abuuranaysaa baa jirta? Adigu dee marka yaa halkaa ku gaadhsiiyey baa bashar baa tahay, addoon baa tahay laleeyahay. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Kuwa sidaa sameeyaa markaa ma sifooyinkaasi waxay ka mid yihiin sifooyinka kuwa liibaanay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. Salaada markaad gudataana tukataan, gaar ahaan salaada jumcada markaad tukataan, fantashiruu fi lardi, orda oo dhulka aada. Oo maxaa laga soo qabanaya? Wabtaquu min fadli illah, shaqo taga, shaqo tagoo risiq raadsada xalaala, soo kasbada naftiin iyo ehelkiin iyo ciddaa mas-uulka ka tihiin u soo kasbada risiq xalaala. Wadkuru llaha kaiiran, in badanna Alla xusa, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaane. Waxa kaloo aynu haynaa laba sifo aynu halkan ku haynaa oo kale oo ka mid a sifooyinka iyo calaamaadka iyo astaanta lagu yaqaano kuwa liibaanay. Waa maxay? Waa kuwa shaqo taga, walaalayaal. Maana qariib ahayn maanta qof mu'mina mar haddaad tahay, sixana Ilaahay uu ku siiyey, hadda ma garanaysaa, helina karto inaad shaqaysato, meelaha ha taagtaagnaanin. Maanta rag badan oo inaga midi, ragga odayaasha, hadday maaragtay halkaas soo yaro galaan, raalli ha ahaadaan, oo xoog leh oo laga yaabo inay shaqaynba karaanba, wax iskaga qanacsan yihin baasheera SSI inay iska qaataan, oo maad iska shaqo tagtid, intay ku siiyaan ka badan baad samayn karaysaabe. Haddaad helaysa inaad shaqayso, waa inaad iska shaqo tagto, intay ku siinayaan ka badan baad samayn kartaa. Maca daalika waxaanaad la timi ood xaqiijisay sifo ka mid a Sifooyinka lagu yaqaano dadka muflixiinta adduun iyo aakhiraba. Wabtaquu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiiran. Intee in leg baad Ilaahay xustaa subxaanahu wa tacaala? Ha, markaad meelaha iska joogto, shaqadaada markaad hayso, intee in leg baad Ilaahay xasuusataa subxaanahu wa tacaala? Waa in Ilahay in badan la xasuusnaado. Alla oo in badan la xasuusnaadaana waxay ka mid tahay calaamad iyo astaan muujinaysa astaamaha lagu yaqaano kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Waxa Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waa sifo kaloo iyana cajiiba. Kuwa mu'miniinta ah Ilaahay rumeeyow, goorta aad la kulantaan fi'atan min ahli albaatil, min ahli alkufri waannifaaqi, oo aad kula kulantaan fi miidaan min mayaadiin macraka, markaad la kulantaan koox iyo jamaaco gaalo ahoo ahlulbaatil ah oo aad iskaga hor timaadaan idinkoo ku loolamaya xaqa, waxaad yeelaysaan sugnaada baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sugnaada. Sideedaba qofka mu'minkaa ah calaamadda loo baahan yahay waxa weeyaan inuu noqdo athaabit fii diinihi wa caqiidatihi wa mabaadi'ih. Ma garanaysaa? Haddaad aragto maalin walba mid shaar gaara xidhan, shalayto shaar buu xidhnaa, maantaad la kulmaysaayoo shaar kaluu xidhan yahay, berritana mid kaluu dhinaca kale u xidhanaya, shaarkuu sita waa mid 10 kalar leh. Soo garan maysid? Maalinba dhinac buu kugu rogayaa. Soo garan maysid? Kam ra'aytum ayuha alikhwa, mid shalayna calan sitay, maantana calan kala sita, shalay mabda' lahaa, maantana mabda' kala sita, berritana mustaxiil maaha inuu mabda' kala qaato isna qariib ah. Qofka noocaasiihi marka horeba qof thaabit ahoo raasikh fii iimaanihi wa caqiidatihi wa diinihi wa mabaadi'ihi muu ahayn. Dabayshii ku dhufataaba xaggay u socotaabuu ayuu qabanayaa. Laakiin qofka mu'minkaa sifooyinka lagu yaqaanee liibaanay waxa weeyaan meel lagu soo hagaagaa buu leeyahy. Walaal, gelinba inaad meel u cararta maaha, gelinba inaad laba gardaaqlayso ma ahe. Meel lagugu soo hagaagaa waa inay jirto cad oo calaamadsan, khuduudul xamraa waa inaad leedahay, aanad ka tanaasulin. Ilaahay wuxuu leeyahay sugnaada subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna xusa, waad liibaanaysaane. Taasina waxay ka mid tahay in la sugnaado, hadday tahay goobta dagaalka, hadday tahay majaalka dacwiga, hadday tahay majaalka cilmiga iyo barashadiisa, hadday tahay, yacni waa inaad sugnaato. Walaa siyama wakhtigan imka aynu ku jirno waa waqtulfitan, waa wakhti adag oo qofka waxaa soo wajahaya dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waxaad uga baxaysaa hadba intaad sugan tahay diintaada iyo caqiidadaada iyo mabaadidaada aad ku sugan tahay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaloo uu leeyahay isagoo inoo sheegaya sifo kale: fadkuruu aalaa'a Allahi lacallakum tuflixuun. Nicam badan baynu haysanaa maanta. Halkan waynu fadhinaa iminka, amni iyo ammaan baynu ku fadhinaa, soo maaha? Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaynu isxasuusinno diintii Allah subxaanahu wa tacala wax ka mid a. Waa nicma, soo maaha? Waxa weeyaan waa inaynu qiranno oo garanno, garwaaqsanno oo Ilaahay uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala nimcada. Fadkuruu aalaa'a Allahi, nicamka Ilaahay idin siiyey garta oo garwaaqsadoo Ilaahay uga mahad celiya, lacallakum tuflixuun. Kuwa sidaa yeelaana waa kuwa liibaanay baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan nimcada Ilaahay uu ku siiyood ka mahad celisaa waa calaamad iyo astaan lagu yaqaano kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu leeyahay isagoo ka warramaya sifooyin badan oo dadkaasi ay leeyihiin: aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta ee muttaqiintii waxa weeyaan kuwa rumeeya bilgayb, qeybkay rumaynayaan. Waxaa jira ka muslimiin wax badan oo amuuro fara badan oo aynaan arag ra'yal cayn oo Allah subxaanahu wa tacaala inoogaga warramay fii kitaabih, Nebi Maxamedna inuugu sheego, inuugu caddeeyey fii sunnatih, oo ay waajib inagu tahay inaynu rumayno. Bal waxaynu odhan karnaa usuusheenna diinta iyo iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilgeyb, soo maaha? Qofku hadduu qeybka beeniye, ma miyuu qof mu'mina noqonaya? Waa maya, waa maya. Idan sifooyinka waxaa lagu yaqaanaa mu'miniinta inay yihiin kuwa rumaysan qeybka oo aan shaki kaga jirin, waa kuwa salaada ilaaliya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa Ilaahay siiyena waa kuwa wax ka bixiya. Waxa Ilaahay ku siiya xoolaho keliya ma noqon karaan.
Waxay noqon karaan cilmi Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala, xikmad iyo fikir iyo takhdiid Ilaahay adiga uu ku fahamsiiyey. Ilaa xikmaddu waa min nicam illah, soo maaha? Yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmada wuxuu siiyaa kuu doono. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofka xikmad la siiyey iyo garashiya garaad sugaya oo lagu kala garanaya waxa xun iyo waxa wanaagsan, waa nicam. Idan waa qofkii waxa Ilaahay uu siiyey, noocuu doonay ha noqdaanee nicam ah, wax ka bixiyey. Sifadaasay leeyihiin. Waxa Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala isagoo sii wada: waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun. Diintii Ilaahay uu kugu soo dejiyey iyo kitaabkan bay rumaynayaan dhammaantii, haddaad fahamtay iyo haddaanad fahminba, haddaad garantay cilalka ka dambeeya tashriica iyo haddaanad garanba, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa labadaba. Qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa inuu rumeeyo, waana sifo ka mid a sifooyinka dadka liibaanay adduuniya aakhiraba. Kuwaasoo dhan Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey, rumaynaya kutubtii hore ee samaawiga ahayd, aakhiro rumaynaya, Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan sifooyinkaasoo dhami waxa weeyaan sifooyinka kuwa liibaanay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo, walaalayaal, Rabbi uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqdaan koox iyo jamaaca dadka khayrka amarta, dadka diinta Alla ugu yeedho, khayrka dadka amra, xumahana ka reeba, waana kuwa liibaanay baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Idan dacwatu nnaasi ila Allah, amru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar, waa saddex sifo oo kale oo ay leeyihiin dadka muflixiinta ah ee liibaanay adduun iyo aakhiraba. Tiradana way idinka qaldamine, bal qof walaba hoosta waxaad ka yaro qortaa inteebaad tahay, inteebaadse ku dhaaftay, insha Allahu tacaala. Marka inta aanad ku sifoobin waa inay kuu liiskaraysan tahay oo laga bilaabo saacaddan aad tidhaahdo waa inaan bilaabo sidii aan ugu sifoobi lahaa, insha Allahu tacaala. Markaa saddexdaasina waa maxay? Waa saddex sifo oo kale. Bal haddaan aayaadka mala axaadiis inoo yaro dhex geliyo, aayaadka waynu kusoo noqon doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, aan soo qaadana xadiid Abi Dar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Rasuulka ayaa wuxuu leeyahy salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayh: qad aflaxa man akhlasa qalbahu liliimaan. Qad aflaxa, waxaa liibaanay adduun iyo aakhiraba, man akhlasa qalbahu liliimaan, qofka qalbigiisa u faaruqiyey iimaanku siduu u geli lahaa. Qalbiga hadday wax badanoo kale ka buuxaan, waxaa laga yaabaa iimaanku inuu ka warwareego, aanu iimaanku gelin. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qalbiga in loo nadiifiyo oo loo banneeyo si uu iimaanku u dego. Ilan qalbigu waa meesha qofka mu'minkaa iimaanku kaga jira, soo maaha? Haa, waa halkaas weeye. Iimaanku meesha uu qofka mu'minkaa kaga jiraa waa qalbiga. Idan waa inuu qalbigaagu faaruq u yahay iimaanka si uu iimaanku u dego, uu iimaanku ugu raasikho, uu iimaanku ugu xudidaysto. Markaa nebigu wuxuu leeyahay: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man akhlasa, qofka u banneeyey, u nadiifiyey qalbigiisa iimaanka, wa jacala qalbahu saliiman, qalbigiisana ka dhigay mid saliim ka ahoo ka badbaaday xiqdiga, buqdiga, xasadka iyo wax kasta oo xun oo loo qaado dadka mu'miniinta ah. Wa nafsuhu mutma'innatan, naftiisiina ka dhigay mid ku xasiloon oo ku sugan calaa diin Illaahi subxaanahu wa tacaala, diinta Allah subxaanahu wa tacaala mid ku xasiloon, ha oo diinta Ilaahay ay ku filan tahay. Maanta waa ogtihiin oo dad badan oo muslimiina diinta Ilahay kuma filna. Maxaa ku kalifaya mabaadidan kale la raadsanaya iyo kolba, ma garanaysaa, gaalkan wahaakada ya amuuraha? Maxaa qofka ku kalifaya? Wuxuu arkaa inaysan diinta Ilaahay ku filayn, so wuxuu doonayaa meel kale ayuu raadinayaa, laakiin meel kalena wax ku filan kama soo helayo. Qofka diinta Ilaahay ee qancin weyday, qofka alaysa Allahu bikaafin cabdah, miyaasan Ilaahay addoonkiisa ku filayn, walaal? Marka Ilaahay kugu filaan waayo, ma bani aadmi baa kugu filaanaya? Kugu filaan maayo. Marka diinta Ilaahay ku qancin weydo, waxaad doonaysa diinta Ilahay aad ka dhex weydo, ma mabda' kalaa jiro oo waxaad doonaysa aad kasoo dhex helayso? Kala wa alfa kala.
Taas iyadu ma jirto, walaalayaal. Wa khaliiqatahu mustaqiimatan, akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa iyo dabcigiisana ka dhiga mid toosan oo wanaagsan oo qiimi badan oo aan laga cararayn oon tagtaganayn. Kaasina waa maxay? Kuwa liibaanay buu ka mid yahay. Maxaynu haynaa sifooyinka xadiidkaasi uu ku yimi? Waa xadiid xasanahe, iyaguna waxay ka mid yihiin sifooyinka lagu yaqaano qofka liibaanay. Xadiid kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiis Abu Daawuud uu warinayo oo isaguna xasan ah, ayaa nin saxaabi ah oo la yidhaahdo Miqdaad ayaa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Miqdaad u yimi, halkaa garabka ayuu ka dhirbaaxay. Ma taqaanaa markaad qofka doonaysa inaad soo jeediso oo aad attentionkiisa uu ku siiyo, intaad u timaadaabaad halkaa garabka ka dhirbaaxaysaa? Yacni waa asaaliibta lagu soo jeediyo qofka attentionkiisa iyo dareenkiisa lagu soo xaadiriyay ka mid tahay. Saxaabiga magaciisana waxaa la yidhahdaa Miqdaad. Nebigu laakiin Miqdaad ugumuu yeedhina, wuxuu ugu yeedhay Khadiim. Iqlaab buu ku sameeyey magaciisii. Marka hadduu intuu qof kuu yimaado, intuu garabka kaa taabto, magacaagiina waxoogaa uu bedelo ama kunyo yaroo aad jeceshay kuugu yeedho, heebaad leedoo dhagahaad u furaysaa, ma garanaysaa? Markaase adigoo qoslaya oo jecel hadda inaad dhegaysataa baad kusoo jeesanaysaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Miqdaad intuu u yimi oo garabka ka dhirbaaxay ayaa wuxuu ku yidhi: "Aflaxta yaa Qadiimu." Qadiimo, waad liibaantay, waad liibaantay. Goorma? Goortaad waxyaabahan aad samayso. Markaa qofka waxyaabahan sameeyaa ama sifooyinkaasi waxay ka mid yihiin sifooyinka kuwa liibaanay. Ee bal dhegaysta, Soomaalida laakiin way ku adkaanaysaa, waan oge. Oo waa maxay? Aflaxta yaa Qadiimu in mutta, haddaad dhimato, haddaad dhimato, walam takun amiiran, adigoon madax aha noqon. Waa Soomaaliga yeelaya, waa kii qofka dhinta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan baa wuxuu ku leeyahay: "Aflaxta yaa Qadiimu, Qadiimo, waa liibaantay adduun iyo aakhiraba, in mutta, haddaad dhimato, walam takun, adigoo noqonin, amiiran, mid madax ah, walaa kaatiban, iyo sekretary toona, ka madaxdaa mid sekretary u noqday, walaa cariifan, iyo askari dablaaho bilaa darajo ah. Yaa Rabbi yaa Raxmaan! Oo inagu bahasha madaxtinimadii maana ahayn sacaadatu dunya walaakhira? Soo garan maysid maxaa bahasha la isugu dilayaa ee dhiigga lagu daadinayaa ee qof waliba kursiga yare uu ku fadhiisto, midku dooniba ha noqdee, looga dhaqaajin laayahay ilaa xoog in lagaga qaado mooyaane? Waxay aaminsan yihiin sacaadada iyo falaax fi dunya waalaakhira in laga helo cala alkuraasi. Ma fahmaysaa? Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan muxuu ku leeyay, walaalayaal? Wuxuu ku leeyay: waad liibaantay haddaad dhimato adigoon madax noqon, mid madaxda u shaqeeyana noqon, askari dabla-aan aan noqon. Cariifku waxa weeyaan askariga bilaa darajada dhibooga ah ee dablahaabaa la ydhahdaa. Midna adigoo noqon haddaad dhimato, waad liibaantay buu leeyahy. Haadihi sifaat waxay ka mid yihiin kolkaasi, ayuha alaxbaabi fillaah, waa min sifaati almuflixiin fi dunya walaakhira. Dadka mu'miniintaa sifooyinkooda kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Muslim uu warinayey ee rasuulku yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi: "Qad aflaxa man aslama." Qad aflaxa, waxaa liibaanay adduun iyo aakhiraba, man aslama, qofka hoggaansamay ee Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala, wa rusiqa kafaafan, Ilaahayna uu siiyey wax ku filan, nolol maalmeedkiisa iska haysta, wa qannacahu Allahu subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay uu siiyeyna Ilaahay ku qanciye ee u arka waxa uu haystaa inay ku filan yihiin. Ilan dadka waxaa ka mida qof wax fara badan haysta, laakiin waxaa badan u haysta aysan ku filnayn, laanoo qanaacaan jirinoo qalbigiisa ku jirinoo wuxuu u arkaa inuu isagu dadka ugu liito mar walba, wa in kaana dadka ka ugu qanisanba ha noqdee. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofka hoggaansamay, Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala, warusiqa kafaafan, risiq ku filanna Ilaahay uu siiyey, wa qannacahu Allah, Ilaahayna qanaaco ku siiyey waxa uu ku arsuqay, intay doonaanba ha leegaadaane. Idan alqanaaca fi lqalb, qofku inuu qanaaco yeesho oo waxa uu haysto uu u arko inay ku filan yihiin oo Ilaahay uga mahad celiyo, Rabbina si dhaba ugu hoggaansamo, waxay ka mid yihiin Min sifaati almuflixiin, sifooyinka kuwa liibaanay. Aayaadka aan ku yara noqono insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unsila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Raacitaanka nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, sunnaha nebiga la raaco, sunnaha la barto, la dabaqo, la tadbiiqiyo, loo dhaqangeliyo, waxay ka mid tahay sifooyinka lagu yaqaan iyo astaanta iyo calaamadaha iyo amaaraadka lagu yaqaano kuwa mu'miniinta ah ee liibaanay adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna waxa uu leeyahay: faaladiina aamanuu bihi, kuwa rasuulka rumeeyey, wacazaruuhu wanasaruuhu, ixtiraamay ee u gargaaray, weyneeyey ee u gargaaray, watabacuu, raacay, nuura aladii unzila macahu, qur'aankii iyo diintii xaq ahayd ee Ilaahay uu ku soo dejiyey uu la yimi, ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Itibaaci sunna iyo bidcada oo laga fogaado, noocay dooniba ha noqoto bidcaduye, waxa weeyaan sifooyinka kuwa liibaanay, walaalayaal. Allahu subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya sifo kale oo cajiib ah oo ay leeyihiin dadka liibaanay adduun iyo aakhiraba, ayaa waxa uu leeyahay: inamaa kaana qowlu lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Maxaa ka dambeeya? Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka mu'miniinta ahi waa kuwo marka lagu yeedho Alliyo rasuulkiisa iyo xukunka Alliyo xukunka rasuulka yidhaahda samicnaa wa atacna. Dadku uma bisla ma yidhaahdaan. Marka la yidhahdo shareecadan isku xukumaynaa iyo kitaabka allaynu ka dhiganaynaa dastuur iyo, dadku weli uma bisla, dadku weli halkaa ma gaadhin, dadku weli umay diyaargaroobin maaha. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee muflixiinta adduun iyo aakhiraba waxaa lagu yaqaanaa marka sidaa lagu yidhaahdo inay yidhaahdaan maxay? Samicnaa wa atacna, ahlan wa sahlan, diyaar baanu nahay xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh, bimacnaa alkitaab wasunna, diyaar baanu u nahay xukunkooda. Ma xukun ka wanaagsan baa jira? Xagee laga soo helaya? Ilah baan ku dhaarshay, xagee laga soo helaya? Dadka sidaa yeelaa marka waxay la yimaadeen sifo ka mida sifooyinka muflixiinta. Laakiin kuwa aan yeelin ka waran? Waa garanaysaan baan u malaynaya. Waxa Ilaahay uu leeyahay oo kale subxaanahu wa tacaala: faaati da lqurbaa xaqahu waalmiskiin wabni asabiil dalika khayru liladiina yuriiduuna wajha Allah. Maxaa ka dambeeya? Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa sifooyin kaloo ay leeyihiin kuwa liibaanay, walaalayaal. Oo waa maxay? Faaati da lqurbaa xaqah, kuwa qaraabada kuwa inaad xaqooda garatood u guddo ood siiso, hayra manquusin, adigoon ka nusqaaminayn. Qofka miskiinka ana xaqa uu leeyahay garo oo gudo adigoon ka nusqaaminayn. Ka qariibka ahee masaafurka ah, socotada ah, kaasina xaqa uu leeyahay garo oo gudo. Waxa Rabbi uu leeyahay: dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah, kuwa Ilaahay inay arkaan wejigiisa doonaya sida u fiicani waa sidaa. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa liibaanay ee sifooyinkii ku sifoobay dadka liibaanayna waa kuwaasun. Qaraabada intee in leeg baad xidhiidhisaa? Intee in leeg baad ka warqabtaa? Soo garan maysid. Intee in leeg baad xaqooda ilaalisaa? Ka miskiinka ah ee taagta daran ee aad la kulantay intee baad xaqiisa garataa eed u guddaa? Ka qariibka ah ee masaafirka ah ee socotada ah intee in leeg baad xaqiisa garataa eed u guddaa? Waxaad ogaataa kullu haadaa waa sifaat iyo calaamado iyo astaan ka mid a astaanta iyo calaamadaha lagu yaqaano kuwa liibaanay, walaalayaal. Waxaa ka mida, walaalayaal, sifooyinka Allahu subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamay alwalaa walbaraa, inaad tahay qof jecel dadka mu'miniinta ah ee muwaxidiinta ah, inaad tahay qof neceb kuwa Ilaahay neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Maanta halkaa wax badan baa la geliyey, ogaada hadda. Niyo berigii hore waaba iska caddaydo, waxa weeyaan masaladaasi alwalaa walbaraa Waxay ahayd masaa-ishii aadka loo tarkiisiyey ahayd qof kastoo mu'mina inay u caddaato oo maanta wax shubha iyo waxba toona aysan ku jirin. Laakiin fii aawinati alakhiira, baryahan dambe, waxaa la geliyey shubha badan ayaa la geliyey. Markaasaa maanta waxaad arkaysaa manaabirta qaarkeed oo lagaga hadlayo, loo yeedhayo qofku mahmaa uu gaalo u yeedho oo gaalo garabka saaro oo gaalo u cararo oo gaalo isgarab taago oo dadka muslimiintaa gumaaduu xasuuqo oo mabaadida Ilaahay la dagaalamo, qofkaasi waxa weeyaan weli maaragtay waa iska muslim. Soo garan maysid? Cajiib. Laakiin waxaynu leenahay, walaalayaal, waa inay iska caddaato mabda'aasi oo aynaan xuduudda sharciga aynaan dhaafin oo aynaan ka bixin. Dadka Ilaahay ka gaaloobay inta Ilaahay inooga baneeyey inaynu kula dhaqanno, inaynu kula dhaqanna waa shay masmuuxa oo bannaan sharcigeenna. Laakiin inaan laguu bannaynin, adaa yaqaanada meeshaad ka keenayso berito, adaa yaqaana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billah. Aayadda akhriya min suurati iisoo sheeg Mujaadala. Ilaahay wuxuu leeyahay ma helaysid, suurtagal maaha in la arko qowm Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, yuwaadduuna man xaadda Allah, oo haddana jecel oo kalgacaltooye u haya mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal kula jira oo Alla neceb subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Soo ma aragtid? Qofkaasi ku dooni ha noqdo, walaalka iyo aabbaha iyo qaraabadiina iyo reerkiina, midku dooni ha noqdee. Waar waxa weeyaan, walaalayaalow, qofka waxa wax isugu tihiin waa diinta, waxa weeyaan tawxiidka. Waxa weeyaan qofka waxaad jeclaanaysaa intuu diinta Ilaahay ka haysto kolba, waxaad qofka kaga fogaanaysaa hadba intuu diinta Ilaahay ka fogayay subxaanahu wa tacaala. Soo garan maysid? Qof iimaan leh oo haddana waxyaabahaa la imanayaana dee waa fi lqiyaasi badiicun, waa wax caqliga aan ku yaro suurto gelaynin ayay noqonayaan, walaalayaal. Dadkaa Ilaahay sifooyinkooda markuu sii waday aad garanaysaan: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Soo garan maysid? Khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Sifooyinkaasoo dhan aynu soo sheegnay, nin walba waad garanaysaa. Caawa dib u yaro akhri insha Allah, haddii baryahan dambe ay wax soo yaro galgaleen halkaa. Waxa weeyaan, walaalayaal, sifooyinkaasi oo dhami waxa weeyaan sifooyinka lagu yaqaano kuwa liibaanay. Intaad ka haysataabay liibaantaaduna ku xidhanta. Inta aad ma garanaysaa ka yaro jilicsan tahayna, liibaantaadu waa jilicsanta iyaduna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxa uu leeyahay, walaalayaal: faama man taaba wa aamana wacamila saalixan facasaa an yakunuu min almuflixiin. Qofka toobad keena, qofka Ilaahay rumeeye toobad keena, wa camila saalixan, camalka saalixahee wanaagsanna ku dadaala, facasaa waxa xaqiiqaa, casaada halkani waxaa laga yaabaa maaha, facasaa waxa xaqiiqa ah an yakuunuu inay noqdaan kuwaasi min almuflixiin, kuwa liibaanay. So camalka saalixahoo lagu dadaalo, toobadda oo la laasimo, waxay ka mid tahay, walaalayaal, astaanta iyo calaamaadka lagu yaqaano kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid a astaanta iyo calaamadaha lagu yaqaan kuwa liibaanay ee Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wabtaquu ilayhi wasiila wajaahiduu fii sabiilih lacallakum tuflixuun. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah, kuwa mu'miniinta ah oo Ilaahay ka baqa. Sideedaba Ilaahay oo la rumeeyo iyo in laga cabsadaa ma kala hadhayaan, walan. Haddaad aragto qof leh Ilaahay baan rumeeyey subxaanahu wa tacaala, muumin baanahay, Allana aan ka baqayn oo aan falaynin wixii la faray, ka fogaanayn wixii la yidhi ka fogow, qofkaa far baa ku godan, soo maaha? Shaki la'aan qofkaa walaal far baa ku godan. Laakiin markaad Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala, iimaan saadiq ah, yaqiin ah, waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Wabtaquu ilayhi alwasiila, waxaanaad raadsataan wasiiladii aad Ilaahay ugu dhowaan lahaydeen. Haddee qolyihii xabaalaha iyo caabudi jiray ee beryi jiray ee ku dawaafi jiray waxay nagu odhan jireen waa wasiila un. Ilaahay baana halkaa aayaddaa ku yidhi wabtaquu ilayhi wasiila. Marka aniga sheekhayga ama ha dhinta ama ha noolaade iyo awliyada iyada ayaa wasiilo ii ahan Ilaahay ugu dhowaanayo. Wasiilada Ilaahay kuu dhoweynaysaa waa gudashada wixii Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala iyo ka fogaanshaha wixii Ilaahay ku amray inaad ka fogaato. Waxa Ilaahay loogu dhowaan karaa waa taas weeyaan. Ilaahay baana xadiisulqudsi baynu ugu sheegayoo sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina soo gaadhsiiyey, Allah waxa uu leeyahay addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ka jecelay mima aftaradtuhu calayh, wixii aan ku waajibiyey inuu sameeyo. Idan wabtaquu ilayhi alwasiila waxa weeyaan ficlu aacaati iyo munkarka oo laga tago. Khalaas, taa haddaad la timaaddo waxaad la timi wasiiladii iyo asbaabtii Ilaahay aad ugu dhowaan lahayd. Wajaahiduu fii sabiilih. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku dadaashaan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugnaanshihiisa, diinta Alle difaaceeda, diinta Ilaahay barashadeeda, diinta Ilaahay nashrinteeda, diinta Ilaahay dadka aad ugu yeedhaan, diinta Ilaahay oo ma garanaysaa maalintay idinka baahato inaad ku bixisaan naf iyo maalba inaad ku bixisaan, taana ku dadaala. Wajaahiduu fii sabiili. Kadibna maxaa ka dambeeya? Lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan kolka haddaad sifooyinkaa la timaaddo ayaka ah Ilaahay oo la rumeeyo, ka baqatid Alla subxaanahu wa tacaala, wasiilo Ilaahay kuu dhoweysa aad ku dadaasho oo ah ficilka wanaagsan ood samayso iyo ka xun oo aad ka tagto, jidka Ilaahay oo aad u hurto wax kastoo uu kaaga baahan yahay, waxay ka mid tahay sifooyinka dadka mu'miniinta ah ee liibaanay adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid ah sifooyinkaasi dadka mu'miniinta ah ee walaalayaa liibaanay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuhu. Maxaa ka dambeeya? Lacallakum tuflixuun. Khamriga cabiddiisoo laga fogaado. Dadka oo aragteen maanta muslimiinta ahoo baalka waa lagu ibtileeyey. Waxaa kaloon idiin sheegaya, waxaa xaafadeenna ka buuxa gabdho muslimaad ah oo aan dee aaminsanayn malaa inaanay weli diintii ka bixin oo bahalkaa lagu ibtileeyey, sakhraansanoo khamri cabbaya. Soo garan maysid, rag baad u arkaysa. Dee waad aragteen inta wiil dhallinyaraa halkaa taagan ee dhacdhacaya. Gabdhuhuna waa soo bateen iminka, gabdhihina waa soo bateen walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu tilmaamayaa khamrigu iyo khamaarka. Khamaarkii baryahan la iska yaro fudaydsadayoo dubnadii iyo turubkii iyo hadda ma garanaysaa muqaaxiyo iyo xitaa ganacsi aynu u furannay oo mararka qaarkood markaad halkaa yaro qoraansato raggii masaajidka safka horaha qaar ka midi, subxaan Allah, garan maayo siday isu qabanaysa arrintaasi, jahli badan baa jira, siday isu qabanaysa garan maayee, dubnadii ay qawdaa ku hayaan ama bahashii laadhuuda la odhan jiray ama turubkii, ma garanaysaa. Qaarna waabay kasii gudbeenoo intay lacagtooda qaataan bay kasiinooyinka la tagaan, ma garanaysaa, oo ay soo khamaaraan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala labadaa iyo afcaasha ay sameeyaan kuwa mushacwadiinta ah, saaxiriinta ah, faaliyayaasha, falowlabayaasha oo baryahan dambe ayaguna soo batay magaaladana inala joogo weliba. Qaar ka midaba waxaan ku ogaadan ku bartay miyaa taqaanaan, gabadh aan qur'aan ku akhriyey baa wixii ku jiray ii sheegeenay iga warrameen meeshay degan yihiin iyo halkay joogaan iyo waxay sameeyaan iyo wahaakada.
Ka hor maan ogeyn, ka hor maan ogeyn. Markaan siri war malaa bahluhu waa beenaalayaalo, way kuu sheegayaana. Meeshii baan tegay, saa laysan baaba ugu dhejisan, waa psychic wey. Dowladdaana laysan siisay, lamana hadli kartid. Howlaha kalena hoostay ka socdaan, howlaha kalena hoostay ka socdaanoo xilliyada mugdigaa laisu soo weydaaranaya oo dadkii, ma garanaysaa, iimaankooda uu daciifka ahaayoo dhami waa ku laba goor noqonayaan, walaalayaal. Soo garan maysid? Kuwaas iyagana Ilaahay waa ku daray subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu leeyahay dhammaantood waa min camali shaytaan, waa shaydaanka iyo acmaashiisa iyo shaqadiisa waxaasi oo dhami ee fajtanibuuhu, ka fogaada. Haddaad saa yeeshaan maxaa dhacaya? Lacallakum tuflixuun. Haddaad aragtaan qof khamaarka ku jira, khamrada cabbaya, kuwaa ku noqnoqonaya, saaxiriinta iyo falowlowyaasha ah, ma liibaanayo. Maxaad qof faaliyo ah ama falalow ah aad ugu noqnoqon? Asba ma liibaanaye isaga laftiisu. Kanaad tegaysa ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa lagama maqasheen. Mid aan asba liibaanin oo musiiba ku habsatay inaad nafci iyo waxtar ka doonato, xitaa caqliga saliimkii ma ku siinaya, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasoo dhan ayagana ka fogaada. Haddaa kuwaasi ka fogaataan, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Idan khamrigoo laga fogaado, khamaarkoo laga fogaado, kuwaasi xunxun u tagooda iyo waxweydiintooda iyo rumaysigooda iyo waxmoodkooda oo laga fogaado, waxa ay tahay waa sifooyinka dadka muflixiinta ah ee liibaanay adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi liibaanay haynaga dhiga adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna haynoo fudaydiyo sidaynu u noqon lahayn insha Allahu tacaala. Arrintuse waxay u baahan tahay dadaal badan, walaalayaal, dadaal fara badan bay u baahan tahay. In yaroo 5 daqiiqa waxaynu milicsanaynaa insha Allahu tacaala kuwa aan liibaanin, kuwa aan liibaanin, kuwa Allah inagama dhigay subxaanahu wa tacaala, kuwa aan liibaanin. Mar haddaynu ka sheekaynay bal kuwa liibaaniya sifooyinkooda, calal aqal waa inaynu milicsanno ama yaro jalleecno oo taabanno kuwa aan liibaanin iyo sifooyinka ay leeyihiin. Taasi waxay noo sahlaysaa kuwana inaynu ku sifowno, kuwana ka fogaano, soo maaha? Waxaa ka mid a, walaalayaal, kuwa aan liibaanin sida Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Kuwa daalimiintaahi ma liibaanaan. Wa khayru daliil fi hada alcasr, waxaa casrigan daliil cad inugu filan nimankii odayaasha ahaa, ya ninkii Xusni Mubaarak maad aragteen oo la jiidjiidayo, ninkii la odhan jiray Zayn Alcaabidiin, magacaas ma lehee, waa lagula qaldamee, Ibnu Cali baynu u bixinaynaa. Markaa inagu Ibnu Cali baynu ugu yeedhaynaa, Zayn Alcaabidiin ma ahee. Ibnu Cali wuxuu ugu necbaa miyaa taqaanaan? Intuu meesha joogay aadaanka iyo xijaabka ayuu ugu necbaa. Iminkana waxaa la geeyey meeshii uguna xijaabka badnayd uguna aadaanka badnayd. Balka war, Ilahay baan kugu dhaarshay, labadu ugu necbaa wuxuu arko xijaabkaa ka mid ahaa. Walidaalika baa maalintii uu cararay ayaa gabadh muslimiina baa ooyeysay oo meel suuqa ku yaalla caasimadda abay ka dhex ooyeysay. Markii loo yimi la yidhi maxaad la ooyeysaana, waxay tihi halkan aan taagan. Markaa xijaab bay sidataa. Waxay tihi halkan aan taaganahay saddex jeer baa xijaabka laygaga bixiyey, markii ugu dambeysay layga bixiyey dhowr sannadood baa ka soo wareegtay, saakaan imi anigoo xijaabkaygii soo xidhay. Soo garan maysid? Wuxuu ugu necmaa wuxuu arkay xijaabka iyo aadaanka. Aadaanko dee Jaamicu Saytuun waad garanaysaan, jaamicii ugu weynaa, waa jaamicii labaad ee dadka muslimiintii ay dhistaan, kalaab buu ahaaba. Barkadda ugu weyn ee lagu dabaashay tourismku ay ku dabaashaana masaajidka ku dhex yaallay, baar weyn oo khamrada laga iibiyaana waaba ku dhex yaallayba. Soo garan maysid? Maalintii uu dhacay baana ugu horreysay in laga addimo, malaa muddo 30 sano ka badan miya talo. Marka khayru daliil kuwa daalimiinta inaysan liibaanin waxaa kugu filan kuwa maanta daalimiinta la yaqaano ee joogay iyo waxa haysta, walaal. Marka kuwa daalimiinta dee Xusni Mubaarakna waa ka war haysaan, isna waxaa haysta. Ninkii Qadaafi waad aragteen, yaa maanta meeluu ku jiray baa bam lagu dhuftayoo wiiluu dhalay iyo saddex uu awow yahay horta waa dhinteen. Isagii waxay leeyihin waa badbaaday, laakiin war looma hayo.
Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ma liibaanaan kuwa daalimiintaa ee dulmiga bannaystay ee ku sifoobay, aakhir iyo adduunka toona ma liibaanaan. Soo garan maysid. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo uu inoo tilmaamay Qur'aanka dhexdiisa: ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun. Imanka markii dhaweed maxaynu lahayn? Wanaasba liibaanin ya oo kabuhu ka go'an yihiin oo kuwiisii karan kari waaye, kabaha ka soo tolanin. Soo garan maysid. Waxna ha moodin, nafci iyo waxtarna ha u doonanin. Waxa uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa saaxiriinta ahina ma liibaanaan, kuwa saaxiriinta ah kuwaasina ma liibaanaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, waatay aayad kale ahayd. Ka saaxirkii ma liibaano meeshuu doonaba ha jooge, ama siyaadhal haynala joogo ama meel kaleba ha jooge, liibaani maayo. Liibaanna agtiisa lagama helo, halaag baa agtiisa yaalla, isna waa halaagsan yahay, qofka u tagaana waa halaagsamaya. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka inuugu tilmaamay: man ataa kaahinan aw curaafan aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam fasa'alahu, dabeedna wax weydiiya, fasadaqahu, rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, waa uu ka gaaloobay diintii Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alayhi wasalam. Kuwa walaal aan liibaanin waxaa ka mid ah, liibaan shuqul ku lahayn, kuwa mujrimiinta ah, dembiilayaasha ah, dembi badanayaasha ah. Kuwaasina ayaguna waxa weeyaan kuwa liibaanay ma aha, sida Ilaahay Qur-aanka aayaad badan uu ku tilmaamay. Waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala intaan aan akhriyey. Akhyaartiinay dhegaysanaysa maanta ka badan baad garanaysaan oo xifdisan tihiin oo aad xasuusan tihiin. Haddaad dib Qur-aanka u akhridaanna, intaan idiin sheegay ka badan ayaad arkaysaan oo ka warramaysa sifooyinka kuwa liibaanay iyo sifooyinka kuwa aan liibaanin labadaba. Maxaa markaa inala gudboon? Ma intaynu isu sheegno iswacdinaabaynu wakhtigu markuu dhammaadana, ma garanaysaa, yaa saaca bisaaca miyaa marka? Maya, waxaynu samaynaynaa walaalayaal, waxaan ku dadaalaynaa waxa wanaagsanna sidaynu ula iman lahayn, waxa xunna sidaynu uga fogaan lahayn insha Allahu tacaala. Taasaynu ku dadaalaynaa, taas baana ah ta aynu ku liibaanayna adduun iyo aakhiraba. Sifooyinkaasi iyo astaanta iyo calaamaadkaasina waa kuwa aynu soo sheegnay. Markaan soo gelayana gabadh baa su-aali weydiisay. Su-aashaasna waxaan jeclaystay inaan si jamaaci uga jawaabo, lacalla